لم أمتي لا تسمعي وبهذا زاد توجعي، ناقوس أخطاري يدق يكاد يغلق مسمعي، وجراحك الحمراء تنزف أنهرا كي تركعي. لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟ لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟ لم يبق من شرف الكرامة أي حرف لامعي. لم أمتي لا تسمعي.
Wuxuu leeyahay sheekhna saa'ilkan, haddii aan dhunkado meyd qof muslim ah ama waalidkay oo dhintay aan dhunkado aniga oo weyse qaba, weyse cusub miyaa la iga rabaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waalidka dhunkashadiisu weyse kuma jabto, axad qabana culummada muslimiinta maba jiraba. Marka haweenka ajnabiyaadka ah ee gayaankaada ah bay bacdu ahlicilmi yidhaahdaan weysaday jebiyaan taabashadoodu. Wadaadaha qaarkoodna waxay ku xidhaan shahway ku xidhaan. Shaaficida waa taqaanaan baxdigooda, laakiin maxramkaadi waalidka ama meyd ha noqdo ama ha noolaado, ee dhunkashadii iyo taabashadii weyse kuma jabto. Waa arrintu waa sidaa, wax qabana maba jiraanba. Marka saa'ilku su-aashu qaabkay u gashay iyo meeshuu ka keenay iyo waxa ku kiciye ma fahmi karo. Waxaa dhici karta su-aashu in wax ka dhiman yahay. Saa'ilku waxaa dhici karta inuu maqlay meydka haddii nin ruuxii dhaqana qabays baa laga rabaa, ruuxii qaada ee wax ka waldaamiyana waxaa laga rabaa weyso, in axaadiista uu maqlay oo halkaa shuba ay kaga timid baa dhici karta. Laakiin sawaabku waxaa weeye waalidka ama ha noolaado ama ha geeriyoodi, haddaad dhunkato weyse markaasi ma jebiyo, wax qabana ma jiro. Hada wabillahi tawfiiq.